Routine-ka ahayd ee caadiga ahayd waa joogtada ah. Arrimaha taagan had iyo jeera socda ee waddanka marba taagan ee currency-ga markaa taagan baan madaxda ay khusayso u yeedhnaa oo halkan xog waraysiya kula yeelanaa iyo doodo. Maanta waxaan u yeedhnay baankii ayaan u yeedhnay.
In yar, xildhibaan, kor
Maanta waxaan u yeedhnay central bank ama bankii dhexe ayaanu yeedhnay, madaxdiisii oo guddoomiye horkacayo ayaanu iyaga u yeedhnay. Kulle xaaladaha baanka iyo waa ka wareysanay iyo arrinta in dhaweyto dee arrimaha taagan ka mid ah xagga sixir bararka. Waxay xog hayeen waa naga siiyeen runtii. Wixii xildhibaanadu dood ama su'aalo la gelayaanna waa weydiiyeen. Si fiican bay uga warrameen sida xaaladdu tahay, heerka xaaladdu taagan tahay, xaalahay u baahan tahay. Intaa markaan ka imaado, dee waniga hore idinku sheego, halkan waa shaqadii caadiga ahayd ee golaha ee debate-ka. Inkastoo su'aalo weydiisaan raggii madaxdii kale nooleysa su'aalo weydiinaysaan, baanku malaa waa ka yara duwan yahay oo iyagu garanaysa, laakiin haddaad su'aal iyo laba weydiinaysaan kooban waa idin ogolaanaynaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan jeclahay guddoomiyahana inaan kelmad siiyo isaguna, guddoomiyaha baanka dhexe.
Bismillaah.